إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 191 oo nooga bilaabanaya aayadda 83aad ee min suurati Alkahf. Laakiin insha Allah intaanan darsigan u gelin, waxaan wax yar ka sheegaynaa masaa'il ku saabsan darsigii saabiqa ahaa oo ku saabsan Nabiyullaahi Khadir calayhi salaam. Masalada koowaada markaan hadda caaw ka hadlaynaa waxay tahay, ahlucilmigu waxay isku khilaafeen Khadir hadda ma nool yahay mase wuu dhintay. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir iyo culummo badanba oo kaleetaba, ahlucilmiga gobolka badanoo ka mida waxay ku tageen, ahlulcilmiga in badanoo ka mida waxay ku tageen inuu nool yahay. Culummada ku tagtay waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi raximahullah, sharaxa Saxiixulmuslimka, waxaa ka mid ah Imaamulqurdubi tafsiirkiisa, waxaa ka mid ah Ibnu Salaax iyo kayrkood. Culummada ku tageen inuu nool yahay maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen aathaar iyo manaamaad hebelaa ru'yoodo ku ruyooday. Waxaa ugu xoog badan xadiis marfuuc ah, xadiidkaasoo loo yaqaano xadiisu tacsiya. Xadiisu tacsiya wuxuu yahay sida Ibnu Cabdilbari uu ku sheegay Tamhiidka, Caliy ibnu Abi Daalib ayaa waxaa laga wariyey nabiga markii la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu daboolay maro. Markaas ayaa la maqlay mid dhawaaqaya guriga dhinaciisa. Dhawaaqiisa waa la maqlaa, muuqaalkiisana looma jeedo. Wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum ahla albeyt, kullu nafsi daa'iqatu lmowt, ina fi llaahi khalafan min kulli haalik, wa ciwadan min kulli taalif, wa cazaa'an min kulli musiiba, fabillaahi fattaquu wa iyaahu farjuu, fa ina almusaaba man xurima athawaab. Marka saasuu leeyahy. Fa kaanuu waxay yidhahdeen asxaabtu waxay ahaayeen yarawna kuwa u maleeya annahu Alkhadir inuu yahay calayhi salaam, ninkaas u tacsiyeynaya. Waxa weeyaan xadiidkaasa ugu xoog badanoo xadiisu tacsiya la yidhahdo. Xaafid Ibnu Kasiir tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi wa isnaaduhu daciif, xadiiskana sanadkiisu waa daciif. Marka dhammaan axaadiista ku soo aroortay waa noolyahay, amase aahaarta ku soo aroortay dhammaan waa daciif, ahlucilmiguna waa caddeeyeen.
A'immadaas caddayda waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Kasiir, tafsiirka waa ku caddeeyey axaadiistaas Khadira noor loo deliishana inay daciif tahay. Albidaaya wanihaayana waa ku caddeeyey axaadiistaasu inay daciif tahay. Wuxuu kaloo yidhi Maxamedulamiinu Shinqiidi, Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu ku caddeeyey isaabada, Alisaaba fii tamyiisi saxaaba. Waxaa kaloo axaadiistaas caddeeyey inay daciif tahay Abulfaraj Ibnul-Jawzi kitaabkiisa la yidhahda Cujaalatu lmuntadir fii sharxi xaalati alkhadir, oo mawduucaad weeyuuba yidhi, xataa aahaarta saxaabada iyo taabiciyaalka laga wariyaa dhammaan sanadyaalkeedu waa daciif, sanadyaalkeedu waa daciif. Marka waxyaalaha loo deliishado waa waxaas daciifka ah. Waxaa muhiima marka, laakiin maxaa loo deliishaday inuu dhintay? Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi warajaxa aakharuuna min almuxadisiina wa gayrihim khilaafa dalika. Waxay rajaxeen culummo kale oo muxadisiinta ka mida iyo kuwo kaleba arrinta ah waa nool yahay khilaafkeeday rajaxeen, oo ah ma noola, waa dhintay Khadir. Taasay rajaxeen culummada muxadisiinta iyo culummo kaleba. Waxay u deliishadeen afar daliilo xoog leh. Daliilka koowaad waa aayad Qur'aan oo Rabbulcaalamiin uu yidhi wamaa jacalnaa uma aanaan yeelin libasharin bashar, basharkaasoo min qablika adiga horta ahaaday alkhulda waaritaan. Bashar adiga kaa horreeya Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uma aanaan yeelin inuu waaro. Libasharin waa nakira fii siyaaqi nafyi tacummu, waa nakiro, wax bashara oo Nabi Maxamed ka horreeya inuusan waaraynay caddaynayn.
Haddaan idhaahno waa nool yahayna, waxay noqonaydaa bashar Nabi Maxamed ka horreeyey oo waarid loo sameeyuu noqona. Marka aayaddaas qur-aanka waa u daliishadeen. Waxay kaloo u daliishadeen xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maalinkii Bader markii muslim iyo gaala isku safteen, nabiga ducadiisa waxaa ka mid aheed: allaahumma in tuhlik haadihi alcisaaba, ilaahow haddaad halaagto jamaacadaas maanta oo u dagaalamayda tawxiidka iyo diinka, waa Nabi Maxamed jamaacadii la socotay, laa tucbadu fi lardi, dhulka korkiisa lagugu caabudi maa. Laa tacbudu, laadu waa nafiya, tucbadu waa ficil, ficilka fii siyaaqi nafyi ah waa nakira fii siyaaqi nafyi, ilaa ficil wuxuu ka kooban yahay masder iyo zaman. Marka masderkaasuu ku sallidmaa nafyigu, masderkiiyo isim nakira, marka wuxuu noqonaa nakira fii siyaaqi nafyi, cumuumkuu faa'iideeya. Usuuliyiintu saasay u caddeeyeen sida Maraaqi Sacuudka oo kale. Marka waxay tahay haddii maalinkaas muslimiintii taagnaa ee Nabi Maxamed la socday sala allahu calayh wasalam la halaago, nabigu wuxuu sheegay inaan Ilaahay dhulka lagu caabuday. Haddii Khadir noolaa lahaa waa lagu caabudi lahaa, ilaa isaga caabudi lahay, ilaa jamaacada nabiga la socotay isagoo ka mid ma ahayn. Taas waxay tusaydaa jamaacada muslimiinta waxay ahayd jamaacadii Nabi Maxamed rumayday sala allahu calay wasalam oo Nabi Maxamed la socotay. So uma jeedid, hadduu noolaa lahaa dhulkuu ku caabudi lahaa haddii jamaacadan la halaago. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa oo saxiixulmuslimka ku sugan min xadiidi Cumar. Daliilka labaad oo ay deliishadeen weeye culummada tiri ma noola. Midda saddexaad oo ay deliishadeen waxay tahay, hadduu noolaa lahaa Khadir nabigu u imaan lahaa, meelaha iskama wareegin. Nabigu u imaan lahaa, waxa weeyaan waa ka qaada lahaa diinka, waa u gargaari lahaa, fadiilada ugu weyn uu gaari lahaa waa inuu isaga raaco. Sababtoo ah nabi kasta Ilaahay ballan wuxuu uga qaadi jiray haddii nabi yimaado isagoo jooga inuu rumaynayo oo uu u gargaarayo. Fii suurati Alcimraan siduu Rabbulcaalamiin ku caddeeyey: waid akhada allaahu miihaaqa annabiyiin. Ilaahay markii uu ka qaaday nabiyaalka ballankii lagu kalsoonaa, oo muxuu ahaa ballankaas? Wuxuu ahaa lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Ilaahay wuxuu ballan uga qaaday nabiyaalka wixii aan idin siiyey oo kitaab iyo sunno ah, kadib hadduu rasuul idin yimaado oo rumaynaya diinta aad haysataan, waa inaad u rumaydaan una gargaartaan. Ballankaas waxa weeyaan ayaa jiray. Nabi Maxamed markuu yimid, Khadir hadduu joogo waa u imaan lahaa, waana rumay lahaa, waana u gargaari lahaa. Aayaddaas xaafidka waxa weeyaan aayad ahaanuu ugu keenay waxa weeyaan Albidaaya Wanihaaya halkan, laakiin macnihii keeno ah hadduu joogi lahaa lama sheegin nabiga isagoo u yimid, hadduu joogi lahaana nabiga waa u imaan lahaa. Taasna waa xujada saddexaad oo loo deliishanayo, xujada saddexaad oo loo deliishanayo. Weliba wuxuu soo arooriyey xadiidkii haddii Muuse iyo Ciise noolaa lahaayeen uma waasac noqdeen ilaa aniga inay raacaan maahane. Xadiidkaas waxa weeyaan Ciise ma sugna, laakiin waxaa sugan nabigu inuu yidhi haddii Muuse noolaa lahaa uma waasac noqoteen ilaa aniga inuu raaco maahane wax kale. Saas inuu nabigu yidhi yaa sugan sala allahu calayh wasalam. Kaasaa sugan sida Irwaaulqaliilkaba uu waxa weye Sheekh Naasirudiin Albaani ku isbaatinay. Taasaa sugan. Nabiyullaahi Muuse hadduu noolaa lahaa Nebi Maxamed uu raaci lahaa. Marka Khadir hadduu noolaa lahaa wuxuu raaci lahaa Nebi Maxamed ka u yimaado. Wakadalika nabiyullaahi Ciise axaadiista saxiixa waxaa ku sugan aakhiru zamaanka markuu soo dego waxa weeyaan diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyu ku socona ee diintiisii horeeto ku socoma. Marka Nabi Maxamedoo jooga qofkii Ilaahay rumaysanoo jooga waa inuu ta raaco waxa weye una gargaaro. Hadduu waxa weeyaan joogo waa raaci laha waana u gargaari. Kaas marka waa xujada oo saddexaad oo la deliishanayo. Xujada afraad oo aad xujooyinka ugu cadcad ka mida waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Waxa weeyaan Muslim ayaa wariyey min xadiid Abi Saciidin nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa ta'tii mi'atun wa calaa wajhi alardi nafsun manfuusa alyowm. 100 sano habeenkaas uu hadlayay aakhiru xayaatii uu nabigu yidhi, caawo ka bilow 100 sano markay dhammaato naf ku haray miya dhulka korkiisa. Saasuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, hal naf oo abuuran ku haray miya dhulka korkiisa. Marka hadduu joogay Khadir xataa waqtigaas 100kaas sano ku teg.
Hadduu xataa horay u noolaa 100-kaas sana dhexdiisuu ku dhintay. Soo ma jeedi? Marka xadiidkaas waa caddaynaa. Imaam Muslim ayaa lafdigaas wariyey, Bukhaarina wuxuu wariyey lafdiga ah min xadiidi Cabdillahi bni Cumaruna ku wariyey, Bukhaari ka wariyeye nabigu inuu yidhi ka warrama habeenkiinaan, fa ina ra'sa mi'a laa yabqaa miman huwa alyawma calaa dahri alardi axadu. Habeenkiinaan 100 sano markay dhammaato dhulka korkiisa dadka jooga maanta hal qof ka harima. Saasuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Hadduu marka noolaa halkaasuu ku tegey. Shubhay soo arooriyeen, shubho ayay soo arooriyeen qolada u dooda inuu nool yahay. Shubhadaas waxay tahay, waxay yidhaahdeen nabiyullaahi Ciiseba waa noolaa markuu nabigu hadalkaas lahaa, soo maa? Haddana weli waa nool, soo maa? Ka jawaaba taas. 100-kaas sanuu ku dhimana xaad leedihi nabiyul Ciiseba kuma dhimana. Taasoo iska basiid weeye. Waxa weeyaan Maxamed Amiin Shinqiidin halkaan uga jawaabay lafdiga nabiga fiiriya, lam yabqa calaa dahri alardi, dhulka korkiisa. Ciiseba dhulka korkiisuu jooga ma jooga, samadu jira, samada labaad weliba jira, koobaad xataa ma joogo. Marka dhulka korkiisa nabigu yiri, taas sidaasaa looga jawaabay. Waxaa soo haray waxay yidhahdeen xadiiska saxiixa waxaa ku suganay Muslim dajaal inuu nooli, dajaalka gaalka weynoo dajaal oo salaad kasta ilahay aad uga magan gashaa, waagii nabigu waa noola, waa xirxiran yahay, jasiiradu ku xirxiran yahay, waa la soo daynaa marka waqtigiisa la gaaro, 100-kii sanana kuma dhiman. Ka jawaaba kaasna waxaa leedahay takhsiis lafdigan waa caam, xadiiska saxiix Muslimkaa reebay oo yidhi asagu waa noolaana, ee Khadir xadiiskaa reebay. Ilaa lafdi caama hadduu soo arooro, daliil khaas hadduu soo arooro yidhaa kaasu kuma jiro, xukunka waa laga saaraa intaas, inta kale xukunku baaqi ku noqona. Afartaas daliila loo daliishaday inuu nool yahay, waxa weyn inaysan wax jira ahayn, inuu nool yahay wax jira inaysan ahayn oo ay sida saxda ahu tahay Khadir waa dhintay calayhi salaam. Marka masalada intaasaan uga gaabsanayna. Qaala Allaahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi wayas'aluunaka, nabiga subana waxay wax kaa weydiinayaan can Dulqarnayni, Dulqarnayn. Qul waxaa tira nabiga subanow, sa'atluu waan aqri doonaa calaykum korkiinna minhu Dulqarnayn xaggiisa xaalu ka ahaaday dikran war ayaan aqri doonaa. Innaa annaga makannaa waan makaninnay uu ilaah yidhi lahu Dulqarnayn fil ardi dhulka korkiisaan makaninnay. Wa aataynaahu Dulqarnayn waxaan siinay min kulli shayin shay dhammaantiis xaggiisa xaalu ka ahaaday sababan wax uu ku gaaro. Suuradda bilowgeedii waxaan ku soo sheegnay mushrikiinul Quraysh inay u direen Yahuudda oo ay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan ninkaas xaaladdiisa, ayagoo ka hadlaya Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Yahuudduna ay soo yidhaahdeen saddex arrimood weydiiya, hadduu ka jawaabo waa rasuul, haddii uusan ka jawaabinna waxa weeyaan waa nin been abuur watee go'aan ka qaata. Saddexdii arrimood mid waxay ahayd asxaabulkahfi, tan labaadna wuxuu ahayd Dulqarnayn, nin dhulkoo dhan ku wareegay oo mashriq iyo maqribba tegey, tan kalena wuxuu ahaa ruux. Marka asxaabulkahfi arrintoodii sidaas faahfaahsan aa rabbulcaalamiin uga jawaabay oo uu Nabi Maxamed ugu waxyooday. Tii labaad oo ay weydiiyeen waa Dulqarnayn. Dulqarnayn waxa weeyaan waqtigiisu goormuu ahaa ilaahay baa garanaya. Iskandar alawal ayay yidhaahdaan, ay ku sheegaan mufasiriinta in badanoo ka mid iyo taariikhda, laba Iskandar ay sheegaan, Iskandar athaani iyo Iskandar alawal. Marka awalka way yidhahdaan isagu wuxuuna ka mid yahay Dulqarnayn afarta nin ee dhulka oo dhan waxa weeyaan milkiday, dhulka oo dhan melig ka noqotay, qorraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo, afarta milkiday. Labaa muslimiin ah waa nabiyullaahi Sulaymaan iyo Dulqarnayn iyo Dulqarnayn. Marka waxay yidhaahdeen nabiyullaahi Ibraahim waqtigiisiyuu ahaa Dulqarnaynkan, saasuu leeyahay Xaafid Ibnu Kasiir, oo nabiyullaahi Ibraahim markuuba Kacbada dhisay uuba la dawaafayuu leeyay. Wasiirna waxa uu ahaa Dulqarnayn Khadir laftirkiisaba, Khadiraaba la joogu leey, waqtigaasuu Khadirna ahaa uu leeyay. Ilaahay baa garanaya. Kollayba sifaadda un lagu sheegay un baan ka akrinaynaa, intaasaan uga gaabsanaynaa, sababtoo waxa laga ogaa kara waa intii uu Ilaahay ka sheegay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wayas'aluunaka waxay nabiga wax kaa weydiinayaan can Dulqarnayni, ninka la yidhaha Dulqarnayn. Qarni waa gees, Dulqarnayn waa laba geesle. Maxaa loogu baxshay? Ilaahay baa garanaya. Mufasiriintu aqwaal badanay leeyihin.
Qaar waxay yidhahdeen madaxa labada dhinac ayuu ku lahaa timo oo la mid ah maar oo kale, timo maar ah, aan muxaasa maar ah ayaa madaxa labadiisa gees ahaayeen. Madaxaas labadiisa geesa ahaa maar. Qaar saasay yidhahdeen. Qaar waxay yidhahdeen maya, laba gooraa diinta alle loo dilay. Qaar kale waxay yidhahdeen maya, waxaa Dulqarnayn loogu magacaabay waxa weeyaan marna wuxuu tegey qorraxdu meeshay u dhacdo, marna wuxuu tegey meeshay ka soo baxdo. Dulqarnaynka waa saas. Adugu mid loogu magacaabay alla garanayo. Can Dulqarnayni, Dulqarnayn labada geeskii u saaxiibkaahay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaa tira nabiga suubanow, sa'atlu waan akhri doonaa calaykum korkiinna minhu Dulqarnayn xaggiisa xaalu ka ahaaday dikran war, waraan idinka siinaya, war ayaan idinka siinaya ilaah yidhi. Innaa annaga makannaa waan makaninay uu Ilaahay yidhi lahu Dulqarnayn fil ardi dhulka korkiisa. Ilah wuxuu yidhi annagaa dhulka makaninay, gacantaan u gelinayo, dhulka ayuu mas-uul ka noqday. Dhulka ayaan makaninay oo uu mas-uul ka noqday. Marka waa makaninay waxay tahay mulki ayaan siinayoo dhulkoo dhan mulkigiisaan u dhiibnay, oo wixii melig u baahan yahay ee awood ah, ee ciidan ah, ee hub ah, ee qalab dagaal ah, wax alla wixii melig u baahan yahan faraha ka saarnay wey. Wa aataynaahu Dulqarnayn waxaan siinay min kulli shayin shay dhammaantiis xaggiisa xaalu ka ahday sababan sabab. Sabab aslu sabab wa alxablu. Sabab asalka waxaa la yidhahdaa xarigga. Haddana waxaa loola jeedaa waxa weeyaan kullu maa yutawasalu bihi ilaa shayin, wax kastoo wax lagu gaaro aa la yidhahdaa sabab. Sabab waxaa la yidhahdaa shayga aad shay kale ku gaarto, wax kastoo wax lagu gaaro waxaa la yidhahdaa sabab. Haddana taasaa loola jeeda. Sabab ayaan siinay waxa weeyaan waa dariiq uu ku gaaro waxa uu u baahan yahay. Walidaa sidaas daraaddeed sababka ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Mujaahid, Saciid ibnu Jubayr, Cikrima iyo qayrkoodba cilmi. Wax kasta cilmiyaan ka siinay, cilmiguu ku gaari lahaa ayaan siinay. Hadday tahay wadda la maro, hadday tahay aqoon cilmi oo kale, hadday tahay awood. Marka sababan wax wax lagu gaaro, shay waxa u baahan yahay uu ku gaaro weye sabab ayaan wax walba ka siinuy. Aayaddaas wuxuu u daliishaday Kacbul Axbaar. Kacbul Axbaar waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay taabiciyaalka, waxa weeyaan wuxuuna wax ka yiqiinay kutubtii hore ahlulkitaab. Wuxuu yidhi wuxuu samayn jiray nin kale Dulqarnayn, faraskiisa wuxuu ku xidhan jiray xidigaha ururka la yidhaha ama lixa, lixda xidigoo yaryaroo isku dhowdhow oo ama lixa la yidhaha ama ururka la yidhaha, kaasuu iskaga xidhan jiray fardihiisa. Waxaa ku naqdiyey marka Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, saxaabigaas jaliilka ayaa ku naqdiyey. Xaafidku wuxuu yidhi waa sawaabo, waxaa labadooda sawaabsan waxa weeyaan Mucaawiya, qowlka Mucaawiya sawaab. Mucaawiya marka wuxuu dhihi jiru yidhi in kunnaa lanablu calayhi alkadib, been aan ku ogaanay ninka la yidhaha Kacbul Axbaar. Kacbul Axbaar waa nin weynu imaam. Xaafidka marka fiiri waa naqdinaa hadba, laakiin usluubka uu u naqdina waa usluub cajiiba, si edab ay ku jirto uu u naqdinay. Weliba casharkan kuma sii jiro. Hadda markii qisada koobaad oo uu ka hadlayay Dulqarnayn, xadiis dheer oo Ibnu Jariir iyo keeneenu uu sheegay inuu daciif yahay. Kadib wuxuu rabaa inuu naqdiyo Abaa Zurca Arraasi oo a'immadii salafka ugu waaweynaa ka mid ah xadiidka. Markaasuu si akhlaaqi oo cajaa'ibhu u naqdiyey. Meeshaas waxaad ka baranaydaa qaabka loo naqdiyo qofka ahlu sunnaha. Qofka ahlu sunnaha hadduu masale qaldan ku hadlo waa la naqdina, laakiin see loo naqdinaa? Waa in asagoo xurmadiisa iyo wanaaggiisa la ilaalina masalada la bayaaniyo. Abu Zurca markuu naqdinaayey wuxuu yidhi fiiri xaafidku hadal cajaa'ib badan. Wuxuu yidhi cajab wax la yaab le waxa ah anna Abaa Zurca Arraasi, Abaa Zurca Arraasi maca jalaalati qadrihi, iyadoo qadarkiisa weynankiisa uu jiro, waraf wuxuu yidhi iyadoo uu jiro saaqa bitamaami, xadiidkaas waa soo arooriye oo kitaabkiisa la yidhaha Dalaa'il Nubuwa ku soo arooriyey. Wadaalika qariib min waa wax lala yaabo, muxuu soo aroora ila waaba yaqaan asagoo xadiis waa kala saari karaa. Soo ma jeedin asagii marka sharafkiisa iyo qadarkiisa ma laguma dhicin, xadiidkiina daaqadu ka saara. Kacbul Axbaar laftirkeeda meeshaan fiiri, wuxuu yidhi Mucaawiya ayaas yiriyuu yidhi been aan ku ogaan. Markaasuu yidhi yacni fii maa yanquluhu laa annahu kaana yatacamadu naqla maa laysa fii saxiifati. Wuxuu yidhi wuxuu ula jeedaa waxyaalaha uu ahlu kitaabka ka soo rarayo, warqad uu haysto ahlu kitaabka wax uga qoran yihiin cilmigoodii, waxa uu ka soo rarayaa beentu ka imaanaya, ee asagu inuu been sheego uma qasti jirin. Soo ma jeedid, been inuu sheego uma qasti jirin inuu yidhi. Markaasuu yidhi walaakin ishaanu fii saxiifati, balaayada meesha ku jirto waa warqadda wax ka naqlinayo.
Halkaasaa dhibku ka yimid, halkaas ayaa dhibku ka yimid. Maxaa yeelay liannahaa min alisraa'iiliyaat, waxyaalaha reer banu israa'iil laga soo raray ka mid aheed, allatii ghaalibuhaa mubadalun musaxafun muxarafun mukhtalaqun. Badankeedana waxaas waa wax la bedelay, la leexiyey, la been abuurtay. Baahina uma qabno yiri Nabi Maxamed warkiisaan haysanaa sala allahu calay wasalam. Kadib marka Kacbul Axbaar wuxuu u daliishaday inuu ku xidho karay ururka. Wuxuu u daliishaday fiiri aayadda ah wa aataynaahu waxaan siinay min kulli shayin sababa. Marka maxaa loo diidaa yidhi inuu ururta gaari karo? Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi Balqiisa ayadoo kaafiradaha alle wuxuu yidhi wa uutiyat min kulli shay alla yidhi ka war gaalayna ahayd. Markaasay waxa weeyaan haddana alle wuxuu yidhi wa uutiyat min kulli shayin, wax kasta waa la siiyey. Maxaa loola jeedaa? Mimaa yu'taa miluha min almuluuk, waxyaalaha boqor la siiya loola jeeda. Gabadhaas gaasha waxaa la siiye boqoradda kadib way islaamta, Nabiyullahi Sulaymaan ay rumayd, laakiin marka hore gaalaheeda waxaas la siiyey. Waxaa loola jeeda wax gabar boqora la siiyey ee loolama jeeda cirka lagu fasax markaas meesha ka maraya. Sidaasoo kale way Dulqarnayna wixii boqor u baahan yahaa la siiyey wey, soo ma jeedid? Marka halkaas ayuu uga hadlay, uu yidhi bashar waddo uma heli karo uu ku tago waddooyinka samaawaadka, wax bashar oo u heli kara ma jiro. Idan dayaxaa la tegayna inay baatil tahay, taas la soco iyadana. Dayax cidna ma tegine, waa un lagaa warbadiyey. Marka sal iyo raadma. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi fa atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, waddo ayuu raacay, xataa idaa balaqa markuu gaaray maqriba shamsi, qorraxdu meeshay ku dhacdo, wajadahaa qorraxdii wuxuu ogaaday taqrubu inay dhacdo fii caynin il dhexdeed ay ku dhacdo, ishaasoo xami'atin dhooba madow ah. Wa wajada wuxuu ka helay cindahaa isha agteeda qowman qoom, qoom ayuu halkaas ka helay ummad. Qulnaa waxaan nidhi yuu Ilaah yidhi yaa Dulqarnayn, Dalqarnayno, imaa an tucadiba inaad cadaabto qoomkaas, wa imaa an tattaqida inaad ka samaysato fiihim fii sha'nihim arrintooda xusnan wanaag. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi amaa man qofkii dalama gaalooba fa sawfa mar dambaan nucadibhu cadaabi doonnaa, uma yuraddu waxaa loo celinaa ilaa rabbi rabbigiis, fa yucadibuhu rabbina waa cadaabi doonaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo nukran shadiidan adag. Wa amaa man aamana qofkii rumeeya towxiidka aan ugu yeerayo, wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, falahu qofkaas waxaa u sugnaaday alxusnaa jannadii wanaagga badneed, jazaa'an min jihati aljazaa xagga abaalmarintay uga sugnaatay. Wa sanaquulu waxaan dhihi doonnaa lahu qofkaas min amrinaa amarkeenna xaggiisa xaalu ka ahaaday yusran fudayd. Dulqarnaynu rabbulcaalamiin nooga warram ilaah wuxuu yidhi subxaana fa atbaca wuxuu raacay, laba qiraa'a soo aroortay, fa atbaca hamsatulqadci iyo ta'doon shidnayn, iyo fatabaca oo hamsatulwasli ta'duna shidantay, waana isku macno. Fa atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan waddu raac, waddo u dhaxayda bayna almashriq waalmaqrib ayuu raacay, wadduu qaaday. Sababka waa wuxuu wax ku gaarsiiyaan, dariiqanuu maray, wuxuu aaday qorraxdu meeshay u dhacdo. Xataa idaa balaqa markuu gaaray maqriba shamsi, qorraxdu meeshay ku dhacdo, dhulku meeshuu ku dhammaaday qorraxu ku dhacdo halkaasuu gaaray, halkaasuu tegey. Maxaa loola jeedaa? Xaafidku wuxuu yidhi suu sii socday waxaa loola jeedaa dhulka meel la tago meesha ugu shishayda xagga qorraxdu u dhacdo, saasaa loola jeedaa buu yidhi. Waana maqribul ardi aa loola jeedaa qorraxda, laakiin loolama jeedo qorraxdu cirkay ku socotaa, dhulka kuma socoto. Meesha ay cirka ka dhacdo loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa dhulka meel la tago meesha ugu shaydo dhanka qorraxdu dhacdo ku aadan, halkaasaa loola jeedaa. Amaa alwusuul ilaa maqribi shamsi, ama alwusuul ilaa maqribi shamsi, amaa in la gaaro qorraxdu meeshay ka dhacdo min asamaa fa mutacadid, suurtagal maaha taas, wax suurtagal a maaha in cirka meeshay ka dhacdo la tago. Markaasuu yidhi wamaa yadkuruhu asxaabu alqisas waalakhbaar, kuwa sheekooyinka iyo qisaska u saaxiibkaa oo asxaabuulqisas la yidhaahdo waxay sheegayaan oo maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen min annahu saara fi lardi muddatan wa shamsu taqrubu min waraa'i. Waxa weeye Dhulka suu sii socday, markii dambe waa ka gudbo meesha qoraxdu ku dhacdo, markaasa qoraxdu dhabarkiisa ka dhici jirta, say u soo socday gadaalkiisa ka dhicayda, isna waa sii socda. Saasay yidhahdeen. Warka noocaasa oo ay sheegeen fa shayun laa xaqiiqata lahu, waa waxaan xaqiiqa lahayn, xaqiiqa male. Wa akharu dalika min khuraafaat ahli kitaab, waxaas badankooda khuraafaadka ahlukitaabka laga soo raro wey. Khuraafaadka waxaa la yidhaha hadalka aan salka iyo raadka lahayn. Khuraafada waa saas, waa khuraafaadka reer banu Israa'iil ahlu kitaabka laga soo raro, iyo wakhtilaaqi zanaadiqatihim, iyo munaafiqiintoodu beenta ay sameeyeen, ay ka mid beenta ay munaafiqiinta ahlu kitaab sameeyeen, waxaasuu ka mid yihi. Marka dhulka meesha ugu shaydo qoraxdu dhankay u dhacda ah meeshaasuu gaaray wey. Xataa idaa balaqa markuu gaaray maqriba shamsi, qoraxdu meeshay u dhacdo, wajadahaa qoraxdii wuxuu ogaaday, haada u celi ashamsa, wajadana bimacnaa calima ka dhig, mafcuulu aanigiina taqrubu ka dhig, mafcuul awalkiina waa haa. Xataa idaa balaqa markuu gaaray maqriba shamsi, qoraxdu meeshay dhacdo, wajada wuxuu ogaaday haa qoraxdii taqrubu inay dhacdo. Haddaad wajada waa helay ka dhigtana taqrubu yaad xaalayn. Wajada wuxuu helay haa qoraxdii taqrubu xaalo ay dhacayso fii caynin il, ishaasoo xami'atin dhooba madow ah. Laba qiraa'a ku sugan, xami'atin iyo xaamiyatin. Xaamiyatin waa mid kulul, xami'atinna waa dhooba madow, addiinu alaswad wey xami'a. Marka xaa loola jeedaa isha horta? Isha waxaa loola jeedaa sida Maxamedulamiinu Shinqiidi uu yidhi waxa weeyaan albaxrulmuxiit, badda ku wareegsan dhulkan wey, baxrulmuxiidkaasaa loola jeedaa. Baddaasuu tegey si uu sii socday, markaasuu xeebta istaagay, xeebtu istaagay. Xaafid ibnu Kasiirna wuxuu yidhi fii caynin xami'atin waxaa loola jeedaa ra'a shamsa fii mandari, fiirada uu saas u fiiriyo wuxuu arkaa qoraxdii oo dhacayda baxrulmuxiidka. Wa haadaa sha'nu kulli man intaha ila saaxibi, qof kasta oo baxrulmuxiidka taga ee xeebtiisa istaagana waa saasuu yidhi, wuxuu arkaa qoraxdiiyood moodo inay badda dhexdeeda ku dhacaydo, dalaq leedo, saasuu arkaa wy, saasuu xaafid ku mara. Laakiin alqaadi Shawkaani macnahaas waa ridina, oo muxuu u ridinaa? Fiiri hadalka xaafidka waxaa ku jira kaannahu taqrubu, waxaad mooddaa qoraxdu meesha inay dhacaydo. Macnaha wuxuu ka dhigay qoraxdaa meesha dhacaydaba aayaddu sheegaydo waa fii waxa weeyaan ru'yatihi, qofka aragtidiisa wey, ee xaqiiqadii sida maaha, saasoo kaleeto wey. Marka wuxuu leey maxaa qur-aanka daahirkiisa looga leexina? Ilaahay weynaa wuu awoodaa inuu gaarsiiyey, maxaa qur-aanka daahirkiisa looga leexina? Xaqiiq ahaan meeshay uga dhacaydu teg, marka daahirkaasa ka leexan. Waana macnahaas uu sheegay qaadigana, waa macno oo saxiixa wey, qur-aanka inaan daahirkiisa sina looga leexleexan ilaa daliil cad oo la helo in laga leexo oo dhahaya aayaddaanu sidaan uma jeedin, sidaana u jeeda, illa qur-aanka isagaa isfasiree. Laakiin haddaan la helin aayad kale iyo xadiis kaloo le sidaana loo jeedaa, aayadda daahirkeeda lagu wadaya. Waxaa la leeyahay il ayuu tegey fii caynin xami'atin oo dhooban madow ah. Wa wajada wuxuu helay cindahaa isha agteeda, haada waxaad u celin caynta, wuxuu ka helay qowman ay ummatan, ummadu ka helay halkaas, ummadu ugu tegey meeshaas qoraxdu dhacdo ayuu ummad ugu tegey. Ilaah wuxuu idhi subxaana, qulnaa waxaan nidhi yaa Dulqarnayn, Dalqarnaynow, imaa an tucadiba inaad cadaabto, wa imaa an tattaqida inaad samaysato fiihim dhexdeeda xusnan wanaag. Khiyaar waxaad u leedahay inaad cadaabto iyo inaad wanaag u samaydo. Marka qoom kaafiriinahay ahaayeen. Imaa an tucadiba maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa imaa an taqtulahum inaad laydo, haddaysan tawxiidka aad waddo soo gelin, tawxiidka aad waddo haddaysan soo gelin oysan islaamka gelin inaad laydo, saasaa loola jeedaa. Wa imaa an tattaqida fiihim xusnan maxaa loola jeedaa? Sida sawaabka waxaa loola jeedaa oo waxa weeyaan Baqawi iyo Xaafid Ibnu Kasiir ay mareen inaad iska daydo oo iska cafido, inaad iska daydo. Oo Baqawi waxaa loola jeedaa huu yidhi imaa an tattaqida fiihim xusnan yacni tacfuu wa tasfax, inaad iska cafido, inaad iska cafido. Xaafidkuna macnahaasu mara. Marka inaad cadaabto oo aad laydo qafaalato iyo inaad wax weyn wanaag ka samayda, labadaba khiyaar u leedahay Ilaahay. Ilaahay markuu makaniyey uu yidhi khiyaaraad u leedahay, labadaasba khiyaaraad u leedahay. Ibnu Jariir asaga waxa weeyaan wa imaa an tattakhida fiihim xusna inaad qafaalato ku fasira, laakiin macnahaas daahir maaha, maxaa xusnan maahan qafaalasho. Macnaha Baqawi Ibnu Jariir iyo mareena cad. Muxuu sameeyey marka? Fiiri, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala inta makaniyey Uu yidhi khiyaarad u leedahay inaad cadaabto, inaad wanaag u samaydo. Muxuu sameeyey marka? Fiir, qofka waxa weeyaan mulkiga leh, mulkigiisa iyo awooddiisa waxaa la rabaa inuu Ilaahay ugu gargaaro, uusan masaalixdiisa shaksiga u adeegsan, uusan aarsi iyo intiqaam iyo aargoos uusan u adeegsan, inuu Ilaahay ugu adeego oo Ilaahay ugu gargaaro mulkigiisa. Saasaa la rabaa qofka. Fiiri siduu u dhaqmay. Qur-aanku sheekayn layska sheekayna maahan. Waxaana loo sheegayaa dadkii wanaagsanaa dariiqoodii si aan u qaadno, waxaana loo sheegayaa dadkii xumaa dariiqoodii si aan uga leexano. Qur-aanku qaabkaas u hadlaya. Marka muxuu sameeyey? Ilaahay awooduu siiyey. Markaasaa la yidhi weliba khiyaara u leeda. Fiiri sida uu yeelay marka waa kana. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi: amaa man dalama, qofkii dulmiya. Man dalama waxaa loola jeeda amaa man kafara, waa sida Ibnu Jariir, Baqawi, Ibnu Kasiir kulli ay mareen. Man dalama ay man kafara, oo xaafid wuxuu yidhi man istamara calaa kufrihi wa shirkihi birabbi. Qofka waxa weeyaan waa kafara. Markaas qofkii gaaloobo gaalnimadiisa daa'imo, shirkiga uu Rabbi u shariig yeelaya daa'ima, fa sawfa mar dambaan nucadibhu cadaabi doonaa biqatlihi, inaan dilno aan ku cadaabayno. Wuxuu yidhi qofkii gaalnimadan ku sugnaada oo tawxiidka iyo sunnada diida, kaas adduunka waxaan ciqaab uga dhigayaa waa cadaab oo ah inaan laayo. Markii la dilo ma intaas arrintu ku ekaad? Maya. Uma yuraddu, waa la celinaa qofkaas, ilaa rabbii, rabbigiisa loo celinaa, fa yucadibhu, rabbina waa cadaaba, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo nukran adag oo shadiid. Marka awoodda Ilaahay ku makaniyo ood Ilaahay ugu gargaaray waa noocaas. Kan xaqa diido, tawxiidka diido, gaalka ah waa adduunka dil, markaad dishana Ilaahay baa cadaabaya. Kaas waa saas. Wa amaa man aamana, qofkii rumeeya tawxiidka oo ah cibaadatullaahi waxda, alla keligiis in la caabudo, laa shariika lah, wa camila camal fala saalixan, camal wanaagsan oo diinka saxdaana ku cibaadaysta, falahu qofkaas waxaa u sugnaaday alxusnaa, jannadii wanaagga badneed, jazaa'an min jihati aljazaa, xagga abaalmarinta wuxuu abaal u leeyahay janno. Waa aakhiro, waa aakhiro. Adduunkana see ula dhaqma asagu? Wasanaquulu, waxaan dhihi doonnaa lahu qofkaas muuminka ah min amrinaa, amarkeenna xaggiisa xaalu ka ahaaday yusra, fudayd. Xagga adduunkana wuxuu idhi arrintiisa fudaydaan arrin aan kula dhaqmayna, waxaan amraynaa wax u fudud, waxa weyn rifqiyan kula dhaqma. Fiir, qofkii iimaan laga helay, wasanaquulu waxaan leenahay lahu qofkaas min amrinaa, amarkeenna xaggiisa xaalu ku ahaaday yusra, fudayd. Xaggeenna fudayda uga imaana, wax culus kula dhaqmayno, wuxuusan awoodin u diri mayno, wax uusan qaadi karin keen dhihi mayno, wax uusan awoodin ku xambaari mayno, fudayd iyo sahal iyo dhimrina kula dhaqmayno. Dariiq cad soo ma aha. Dariiqaas waxa weeyaan waa dariiqadii ay sifaaddii Ilaahay ku tilmaamay asxaabu rasuulillaah iyo nabiyullahi Maxamed, Muxamadu rasuulullah waaladiina macahu. Say ahayd sifaaddoodu? Ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Soo maa haa dad gaalada ku ad adag waxa weeyaan dhexdooda isku naxariista, ilaa iyagaa mu'miniina, soo maa? Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu sheegay ummaddan haddii dad diinta ka ridoobaan, kuwa diinta Ilaahay ugu gargaaraa sifadaas leeyihi. Waa sifadaas Nabi Maxamed iyo saxaabadiisu lahaayeen, waa sifada Dulqarnayn Ilaahay noogu sheegayo oo Ilaah muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Maxaa ka mida sifaadooda? Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Idan markaa waxa weeyaan diimihii hore iyo diinkeenna dhammaan dadka mu'miniinta ah ee saxda ah ee Ilaahay u gargaaraa sifaadoodu waxay tahay in gaalkana lagu adadkaado, muuminkana loo dhimriyo. Muuminka lagu miisaamima adiga ma ku jecel yahay, ma ku neceb yahay, ma ku taageersan yahay, ma ku diidan yahay, lagu miisaamima. Waxaa lagu miisaamaya Ilaahay ma ogol yahay, Nabi Maxamed ma ogol yahay, diinkiisii ma raacsan yahay. Adinka xoogaa waxba idinka dhaxay kara, waa iska banu aadanaati, soo ma jeedid? Hadduu diinta Alle ku toosan yahay, sifada lagaa rabaa waa rifqi. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin, mu'miniinta waa inaad aduu iskaga dhimrida. Markaasaad waxaad noqoydaa qof dariiqadii nabiyaalka ku socda oo warahatul ambiyaa ah, waxaadna mudnaanaydaa Ilahay inuu kuu gargaaro. Markaasaad mudnaanayda Ilahay inuu kuu gargaaro. Marka waa dariiqada waxa weeyaan dadka wanwanaagsan iyo nabiyaalka ay iska lahaayeen. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: uma atbaca, wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, waddo dana waddo kaluu raacay, Xataa idaa balaqa markuu gaadhay matlica shamsi, qorraxdu meeshay ka soo dhalato, wajadahaa qorraxdiiyuu ogaaday tatlucu inay soo dhalanayso calaa qowmin qoom dushood ka soo dhalanayso, qoomkaasoo lam najcal lahum aanan u yeelin min duunihaa qorraxda ka sokay xaaluu ahaaday sitran astur. Kadaalika alamru arrinku kadaalika waa sidaas. Waqad axadnaa waan koobnay uu Ilaah yidhi bimaa ladayhi Dulqarnayn agtiisa wixii ahaaday khubran cilmiyan ku koobna Ilaah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi uma atbaca waa raacay Dulqarnayn sababan waddo kaleetuu marqaaday oo uu ka soo tegay min maqribi shamsi ilaa matliciha uu aaday. Qorraxdu meeshay u dhacdu ka tegey, meeshay ka soo baxdu u dhaqaaqay, waddo kaluu qaaday. Waddadaas Ilaahay baa garanaya, waddo kaluu mara. Xataa idaa balaqa markuu gaaray matlica shamsi, qorraxdu meeshay ka soo baxdo, wajadahaa qorraxdii wuxuu ku ogaaday, amase wajadaha qorraxdiiyuu helay tatlucu xaalo ay soo dhalanayso calaa qowmin qoom dushooday ka soo dhalanayso, qoomkaasoo lam najcal lahum aanan u yeelin min duuniha qorraxda ka sokay xaalu haday sitran astur. Waxay qorraxdu ka soo dulbaxee qola waxay iska xijiyaan aan haysan. Macnaheeda waxa weyn xaafidku dhismo iyo geed midna male, guri dhisanna meeshaas kuma yaallo, qorraxdu ka soo baxaydo geedna kama baxo. Qorraxdu markay fag soo tira iyo ayagoo isku soo baxaya, waa meelaan hal geedna ku hal gurina ka dhisnayn. Wuxuu yidhi mar alla markay qorraxdu soo baxdo ay biyaha gelayaan, badday gelayaan, dalaq biyahaasi ku jireen intay joogto. Markay dhacday soo baxayaan, beer hadday leeyihiin, xoola hadday leeyihiin, kalluun hadday ku nool yihiin, habeenkaas intay maqan tahay shaqaystaan. Ay soo baxaydana biyahay galeen, si kale kuma noolaan karaan. Wuxuu yidhi qolo ciidanaha ku soo duushay, qoladaas oo meel kale ka timi ayagu aan la mid ahayn. Markaasay yidhaahdeen waradaha meesha ka tahay qoraxda idinku soo bixin, ilaa iyagu qaabay u noolaadaana yaqaaniin. Markaasay yidhahdeen tegmayno qorax ilaa ay soo baxdo. Ayagoo meeshii taagtaagan waxaa arkeen lafo meelaha yaalla. Markaas oo lafahan maxay ahayd? Markaas qoraxda kor idinka horreeda nagu soo duushay aa qoraxda meesha ugu soo baxdo. Waa cararin, mid lagama arko. Saas marka u noolaayo, geedna male, gurina male. Qoladaas u tegi, bal Ilaahay awooddiisa ka war. Qoladaas u tegi, Ilaahay cidduu awood makaniyo unba awood iska leh. Qoladaas u tegey. Kadaalika marka Ilaahay markuu ka soo warramo wuxuu yidhi kadaalika arrinku waa saas, macnaha mubtada la soo qadarin, alamru arrinku kadaalika waa sidaas. Ilaah wuxuu yidhi waqad axadnaa waan koobnay bimaa kii ladayhi Dulqarnayn agtiis ahaa khubran cilmiyan ku koobno Ilaahay, cilmi iyo aqoonaan ku koobnay. Uma atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, waduu raacay, waduu raacay, waddo kaluu raacay. Qorraxdu meeshay ka soo baxduu ka tegey, meel kaluu aaday haddana. Xataa idaa balaqa markuu gaaray bayna sadayni labada buurood dhexdooda, wajada wuxuu helay min duunihimaa labada buurood sokadooda qowman qoom, qoomkoo laa yakaaduuna aan sigayn yafqahuuna inay gartaan qowlan hadal. Qaaluu qoomkii waxay yidhaahdeen yaa Dulqarnayni, Dalqarnaynow, inna ya'juuja ya'juuj iyo wa ma'juuja ma'juuj mufsiduuna way fasahaadinayaan fil ardi dhulka korkiisa. Mufsiduuna kuwii fasahaadinaya weeye fil ardi dhulka korkiisa. Fahal najcalu laka ma kuu yeelaynaa kharjan ujro calaa an tajcala inaad yeesho darteed ma kuugu yeelaynaa baynanaa annaga iyo wa baynahum ayaga saddan teed derbina kala celiya. Qaala wuxuu yidhi maladii kii makannii uu imakaniyey fiihi dhexdiisa rabbii rabbigay ah khayrun ka khayr badan min kharjikum ujradiinna. Faaciinuunii iigu kaalmeeya biquwatin xoog, ajcal waxaan yeelayaa baynakum idinka iyo wa baynahum ya'juuj iyo wama'juuj radman teed ayaan yeelayaa. Aatuunii isiiya zubar alxadiidi biraha gaballadooda. Xataa idaa saawaa Dulqarnayn markuu simay bayna sadafayni labadii dhinac ee buuraha, qaala wuxuu yidhi unfukhuu afuufa marka. Xataa idaa jacala markuu ka dhigay hu ayilxadiida birtii naaran dab markuu ka dhigay, qaala wuxuu yidhi aatuuni isiiya qitran maar isiiya, ufriq aan ku shubee calayhi dabka korkiisa qitran maar la dhalaaliyey. Dulqarnayn waa tegey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana uma atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan waddo kaluu raacay, wadduu raacay qorraxdu meeshay ka soo baxduu ka tegey. Xataa idaa balaqa markuu gaaray bayna sadayni labada buurood dhexdooda. Sadaan waa laba buurood oo iska soo hor jeeda oo dhexdooda wadda ka furan tahay. Meeshaasa waxaa ka soo bixi jiray labada qabiila waaweyn ee laydhaha Ya'juuj iyo wa Ma'juuj, labadaasaa ka soo bixi jireen.
Labadaas ayaa ka soo bixi jireen. Labadaas marka Ya'juuj wa Ma'juuj, wuxuu leeyahay xaafidku inta soo baxaanay magaalooyinka Turkiga ay ku soo bixi jireen, markaasay fasahaadi jireen oo ay beeraha baabii jireen oo ubadka baabii jireen oo dadka baabii jireen. Ya'juuj iyo wa Ma'juuj labadaas qabiil carruurtii Nabi Aadanay ka mid yihiin. Carruurtii Nabi Aadan ayay ka mid yihiin. Inay ka mid yihiin daliil saxiixay leeda, maahan sheeko, waaba kan daliilkeeda qaado, Bukhaari Muslimaa wariyeen. Horena waa u soo sheegnaan u malayna ilaa laba goor ugu yaraan. Xadiidka tusaya wuxuu yahay Rabbulcaalamiin maalinka qiyaamaha Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, maalinka qiyaamaha wuxuu Rabbi leeyahay yaa Aadamu uu leeyahay. Fayaquulu markaasaa Nabi Aadan leeyahay labayka wa sacdayka, ilaahow amarkaagaan ajiibaa, waan taageera amarkaaga. Markaasuu Rabbulcaalamiin leeyahay ibcad bactha naar, soo saar qaybta naarta loo dirayo ubadkaaga, inta naarta soo saar loo dirayo ahlu naarka. Fayaquulu markaasuu leeyahay wamaa bacthu naar, qaybta naarta loo dira waa maxay? Fayaquulu rabbiyaa wuxuu leeyay min kulli alfin 999 ila annaar, kunkiiba 999 qof naarta u soo saar, wa waaxidun ila janna, midna waa jannada. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fa xiina idin yashiibu sagiir, markaas waa marka carruurku uu ciroobayo, waa marka carruurku ciroobayo, yowma yajcal wildaana shiiban, maanta carruurta cirada ka dhigaya waa maalinkaas. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, waana markaas marka mid kasta oo waxa weeyaan mid kasta uur lehed waa markay uurka dhigaydo, mid kasta uur laheed waa markay uurka dhigaydo. Markaas ayaa waxaa la leeyahay inna fiikum ummatayni, war reer banu aadanow, waxaan tirada badanoo naarta gelaya yaysan naxdin idinku dilin. Waxaa idinku jira laba ummadood, maa kaanataa fii shayin ilaa kaharataahu, meel ma galaan ilaa waa badiyaan, qoladay ku darmaan waa badiyaan. Ya'juuj iyo Ma'juuj idinku jira, saasaa la leeyahay. Xadiiskaas ayay ku sugan tahay oo xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiis Abi Saciid. Marka waa ilma Nabi Aadan, waa ilma Nabi Aadan. Halkaas fiiri, marka wuxuu naqdinaa Xaafid Ibnu Kathiir Imaam Nawawi raximahullah, laakiin si usluub haddana. Caalim hadduu masale yidhaahdo, masaladu hadday khada tahay waa la caddayna khada, laakiin caalimka meel looga dhici maa, dajaalke, kadaabka, mudil waxba la dhihi maa, taasoo iska caytan, taasoo iska caytan mooryaannimo waa. Waxaa la rabaa khada'ana in la caddeeyo bixuja lagu caddeeyo, akhlaaqda iyo xurmada culummadana la ilaaliyo. Fiiri marka Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi waqad xaka Nawawiyu, Imaam Nawawi wuxuu sheegay raximahullahu, Allah u naxariistay, fiiri Ilaahay ha u naxariistee, fii sharxi Muslim wuxuu ku sheegay can bacdi naas, dadka gobol wuxuu ka sheegay anna Ya'juuja iyo wa Ma'juuja khuliquu min maniyin, maniya laga abuuray, manidaasoo kharaja ka baxay min Aadama, mani keligeedoo Aadam ka baxday oo bannaanka u baxday aa laga abuuray oon Xawo aadin. Fakhtalata bituraabi, manidiya ciidda ku qasantay, fa khuliquu min daalika, manidaas carrada ku qasantay aa laga abuuray ay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir facalaa haada kan haddii la qabto yakuunuuna waxay noqonayaan makhluuqiina kuwa laga abuuray min Aadam, walaysuu min Xawaa kama ahaaneen. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi wa haadaa qowlun gariib, waa qowl gariib ah, waa daciif macnaha jiddan, si dhab ah. Uma laa daliila calayhi, qowlku daliil ma leh, laa min caqlin, daliil caqliya ma leh, walaa min naqlin, daliil nabiga laga soo rarayna ma leh. Walaa yajuusu, mana bannaana alictimaadu in la cuskado haahunaa halkan, ila waa shay qaybaha laga hadla, wixii laga abuuray Yajuuja wamaajuuj qaybay naga ta annaga soo maa. Wuxuu yidhi halkaasoo kale ma bannaana in la cuskado calaa maa yaxkiihi bacdu ahlilkitaab, waxyaalahaas ahlukitaabku sheegsheegayaan waxaan loo cuskayn limaa cindahum min alaxaadiisi almuftacala, ayaga ahlukitaab waxay hayaan axaadiis been abuur, lama cuska karo. Halkaasuu ka baxay. A'immadii warka sheegtana waxba kama sheegin, raximahullahu Nawowiyu ka sheegay ka yidhi, soo ma jeedid? Waa dariiqada usluubka casharada dhan saas ugu jira. Xaafidku waa naqdiyaa, laakiin usluub cajaa'ib wax u naqdiya. Marka Ya'juuj iyo Ma'juuj u tegey marka Dulqarnayn, xataa idaa balaqa markuu gaaray bayna sadayni, labada buurood dhexdooda markuu gaaray, labada buurood marka laba buuroodoo dhaadheer weeye, dhexdoodaasay ka soo bixi jireen Yaajuuj wamaajuuj. Wajada wuxuu ka helay min duunihimaa labada buurood sokadooda qowman qoom Qoomkaasoo laa yakaaduuna aan sigayn yafqahuuna inay gartaan qowlan hadal. Dad aan xataa warka fahmayn, cajami ah, carab adag uu halkaas ugu tegey. Qolada ka sokayda oo dhinaca soke ka soo xigta waxa weeyaan Turkigu ku sheega xaafidku, Turkigaa ka sokeeyey. Turki oo waxaaba Turki loogu magacaabay uu yidhi sadigiyay ka sheesheeyeen Yajuuj wa Majuuj, ayaguna dhinaca sokay ka sokeeyana waa ka soo tageen, saasaaba loogu magacaabay. Waana wada dhasheen uu leeyahy oo Turkiga isku aabbayin, Yajuuj wa Majuuj Turkiga ayay isku aabbayin, halkaanu ku sheegaa. Soo ma jeedo? Ilaahay baa garanaya. Waa un iska sheeko iyada laftirkooda, xadiis nabiyoo marfuuca lama hayo, sababtoo xadiidka meesha ku soo arooray xadiidku waxa weeyaan xadiis sugan ma aha. Xadiis sugan maan, waa xadiis daciifa, xadiis inqidaac uu ku jiro weeye, daciifu jaamic saqiirku Sheekh Naasiruddin Albani ku daciifina. Marka meeshaas ugu tegey qoomkaas, qoomkii la hadlay. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Dulqarnayn, Dalqarnaynow, ina Ya'juuja Ya'juuj iyo wa Ma'juuja Ma'juuj mufsiduuna waa kuwa fasaadina fil ardi dhulka korkiisa, macaasi iyo baqi iyo dhibaato ayay ku samaynayaan. Fa hal najcalu laka, ma kuu yeelaynaa kharjan ujro, mushqaayad ama ujro ma ku siinaynaa, xoogaa qarashood noogu shaqaydo, maal ma kuu aruuraynaa? Maxaan kuugu yeelaynaa? Calaa an tajcala inaad yeesho darteed aan ujrada kuugu samaynaynaa baynanaa annaga iyo wa baynahum ayaga dhexdeenna sadan teed, inaad derbi nooga xirtaan rabna. Marka ujro iyo qarash ma ku siinaa? Meeshaas masale muhiim ah ayaa ku jirta. Fiiri siduu u hadlay Dulqarnayn. Dulqarnayn waa nin Ilaahay awood siiyo makaniyey, soo maaha? Siduu u hadlay fiiri. Marka qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn: maladii kii makannii uu imakaniyey oo uu siiyey fiihi dhexdiisa rabbi rabbigay aa khayrun ka khayr badan, yacnii min kharjikum ujradiinna waxaa ka khayr badan waxa rabbigay imakaniyey. Ee fa aciinuunii iigu kaalmeeya biquwatin xoog kaliya, xoogga igu siiya, kaale ila shaqeeya, ujrayni kama rabee, Ilaahay baa aniga wax isiiyey, soo ma jeedid? Ajcal aan yeele baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna redman teed aan yeele, waxa weeyaan kaalaya ila shaqeeyo, xoogga kaliya un igula shaqeeya, xoogga kaliya intaas idinku igu gacan siiya, intaas kaliya igu gacan siiya. Halkaas marka masale muhiim ah ayuu xaafidku ka keenay oo waxa weeye malahaan isleenaha masaa'isha ugu baahida badan ee aan maanta qabnay ka midta waxay tahay. Wuxuu yidhi Dulqarnayn markii loo soo bandhigay maalkaas oo layidhi aan maal kuu jamcinno, yaa wuxuu Dulqarnayn yidhi bicifa wa dayaana wa salaax wa qasdi lilkhayr. Wuxuu ku hadlay hadal ay ka muuqato dhowrsanaan iyo diin iyo subanaan iyo islaax iyo wanaag inuu u qastaayo. Hadalkaasuu ka muuqato. Hadalkaas wuxuu la mid yahay marka hadalka aayaddii sheegay, maa makannii fiihi rabbii khayru, waxa uu isiiyey ee mulkiga iyo tamkiinkaa ka khayr badan maalkaad ii aruurayda. Wuxuu la mid yidhi hadalkii Nabiyullaahi Sulaymaan. Fiiri, Nabiyullaahi Sulaymaan markii Balqiisa warqadda uu u diro, warqaddii loo geeyey oo ay tidhi hadiyadan u dhiibaya, ya muxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan? Atumiduunanii, ma waxaad ii kordhinaysaan bimaali, maanaad maal ii siyaadinaysaan? Famaa aataaniya allaahu khayrun mimaa aataakum, waxa aniga allaah i siiyaa ka khayr badan wuxuu idin siiyey. U fiirso halkaas maxay ku tusaydaa? Nabiyaalka saalixiinta Ilaahay mulkiga uu siiyo si shaksiya inay uga faa'idaystaan iskuma dayaan. Waxyaalaha mulkiga Ilaahay uu siiyey nabiyaalka saalixiinta waxay ula qastaan waxa weeyaan islaax iyo khayr iyo ummadda inay wax ugu qabtaan. Soo ma jeedin? Maanta midda lalaayana waa middaas. Ayu shaksi oo mas'uuliyad maanta qabto, hadduu 10 qof qabto, fakarkiisa koowaad waa inuu ka faa'iidaysto, wax ka qabsado. Fakarkiisa koowaad waa midkaas. Taas marka waxay ku tusaydaa inay khilaafsan tahay dariiqadii nabiyaalka, dariiqadii saalixiinta, dariiqatulqur'aan ay khilaafsantahay. Qof kasta hadduu madaxweyne yahay, hadduu weysiir yahay, hadduu waxay mid baarlamaan lagu sheego, waxaa lagu leeyahay baarlamaanka waa la gata, waa dadka dhama mas'uulka ah, waa la gataa lagu midaa gata. Fiiri ka war. Marka ma dariiqadii nabiyaalka marka taas maaha. Maxaa la rabaa? Qofka waxa weeyaan Ilaahay awood makaniyo ha yaraa ka badnaado. Waxaa la rabaa kow horta maqsadka koowaad inay tahay ammaano inuu guto, inuu garto oo uu ogaado maanta adiga mas'uuliyaddan Alla kuu dhiibay intay rabtaa la ekaa 10 qofaad hayda, Tuulaad hayda, gobolaad waali ka ta, waxa weeyaan ummad dhamaadba xukuntaa. Mas-uuliyada Ilaahay kuu dhiibay koow waa inay maskaxdaada ku sawirnaataa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyati. Ilaahay baa mas-uuliyaddan kuu dhiibay, amaamallaahi ee lagugu weydii doona. Waa inay maskaxdaada ku sawiran tahay waxa weeye innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Waa inaad xasuusataa. Idan marka taas waxay kugu xambaaraydaa haddaad tahay ummaddii nabiga dhaxashay inaad kow horta wax alla wixii mas-uuliyada lagu dhiibo kow aad horta ammaano dareento ood istiraado kow horta ammaanadan saad uga baxda adoo nabad qaba, adoo beri ah Ilaahay hortiisa saad uga baxda ammaanada. Qodobka labaad ha ku ahaato wixii ujraa oo dariiq xalaala lagugu siiya, wixii dariiq xalaala lagugu siiyo maahan inaad ka tabcato adugu, maya, taas xaaraan wey. Ma ahan madax kaliya, xataa waxa weyn xataa sida shakhsiyaadka ah ayaa ammaanadu looga rabaa. Midkaan ganacsadaha ammaanadan waa inaad dareentaa, inaad un keliya hunguri weyn un saad wax u tabcdaa maya, wax xalaala inaad keento, khiyaanada aad ka ilaalido ood ammaano amaamalahi waa lagu weydiina. Hadaad iskugu soo qasto dawada, hadaad caanaha iyo biyaha iskugu qasto, haddaad waxa raashin ka dhacay keento, waxa weeyaan qaa'im baa. Marka ammaano lama ah. Waxaa la rabaa war qof kastaaba ammaano horta inuu dareemo oo ammaanadu ay kan koobaad noo noqoto. Kadib Ilaahay baa ku siinaya xalaal markaad rabbigaaga tala saarato. Midka waxa weeyaan haya xafiiska, midkan agoonta ka mas-uulka, midkan dowladda ka mas-uulka, kan gobolka ka mas-uulka. War qofku kow horta ammaanaha dareemo. Ammaanaha hadduu dareemo waxa weeyaan waxaa kow meesha ka baxay in la gato asagii oo uu ka faa'iidaysto istiqlaalo awooddii Ilaahay uu makaniyey oo u adeegsado si fardiya inuu uga noolaado, taasaa meesha ka baxayda. Marka taas waa inaan garannaa dariiqadii nabiyaalka. Waxa weeye nabiyaalka waxay kow qasadkooda war wax islaaxla taasuu ahaa. Marka qof kastoo muumina war laba qof haddaad haydo adiga waa inaad ammaano dareentaa horta. Ammaano waa inaad dareentaa. Shaqsan haddaad u shaqaysaydoo meeshaad furato ammaano dareen inaad meeshan ammaano ay to Ilaahay ku weydiin doono, waa inaad dareentaa. Kadib haddana xalaashaada ku shaqayso haddaad si fardiya xataa u shaqaynayso. Marka sidaas ayuu ku yidhi Dulqarnayn. Wuxuu yidhi waxaa rabbi imakaniyayaa ka qayr badane ujradiinne ii kaalmeeyo, xoog iigu kaalmeeya, derbigaan dhexdiina yeelaya radman ay saddan teedaan yeelaya xaajis. Marka wuxuu yidhi aatuunii isiya zubar alxadiidi. Zubar waa jamcu zubre, zubrada waa cadka birta, bira gogo'an ii soo aruuriyo, soo aruuriyo biraha, qof walbaa birha keen, birihiyaa la soo aruuriyo. Markaasuu labada buurood geeskaas ilaa geeskaasuu bira siray, ilaa birtaasuu isku saaray uu labada buurood la simay xagga dhulka. Buurta dhinacaasna waa ku dhejiyey, buurtaasna waa ku dhejiyey, cirkana wuxuu geeyey labada buurood meel la simay. Kawar waxa meesha birra isugu keenay. Aatuuni isiya zubar alxadiidi biraha gaballadooda. Xataa idaa saawaa markuu simay bayna sadafayni labadii dhinac, labadii dhinacee buurtan dhinaceedii iyo buurtan dhinaceedii ayuu meeshii sare la simay. Intaas biro isi saaran. Qaala wuxuu yidhi unfuquu afuufa. Ta dabku shidu yidhi afuufa. Marka dabkastoo lama afuufo marka la shidayo, hadba wax ama afka ha lagu afuufo ama buufanaha lagu afuufo, ha la afuufo birti. Markaasay birti isla holcay. Naar markay noqotay uu yidhi maar la dhalaaliyey keena. Marka birtu inay isku dhegtaa la rabaa, ila derbi iyo dhagax la dhisay waa soo jebinaya. Waxaa la rabaa labadaas burood dhexdooda inay isku dhalaasho oy noqoto bir shubka, si aysan qof dambe u fujinba. Unfuquu afuufi, waa afuufeen. Xataa idaa jacala markuu ka dhigay hu xadiidkii naaran dab markuu ka dhigay, qaala wuxuu yidhi aatuunii isiiya qitran maar la dhalaaliyey. Qitrigu waa maarta la dhalaaliyo shubbayda sida biyihii, ii keena. Ufriq calayhi aan ku shubee qitran maarta la dhalaaliyey. Maar la dhalaaliya loo keena, waa ku shubay, waa isku dhalaashay, saas iskugu dhegtay, sidaas ayay iskugu dhegtay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi famastaacuu ma aysan awoodin Yaajuuj iyo Ma'juuj an yadharuuhu inay koraan, inay inta birtan koraan oo koraan kor ka soo boodaan ma aysan awoodin. Wamastadaacuu mana aysan awoodin naqban daloolin lahu lisaddi ay sadigan dalooliyaan, hoos ka soo dalooliyaan, labadaa midna ma awoodin. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn markuu arkay siduu ugu guulaystay derbigan, haadaa kan oo waa maxay? Aliqdaaru calaa haada saddi, in Ilaahay ikarsiiyey derbigan dhisidiisa, raxmatu naxariis weeye, raxmaddaasoo min rabbi xagga rabbigay ka ahaatay.
Fa idaa jaa'a markuu yimaado wacdu rabbi, rabbigay ballanqaadkiisa, jacala wuxuu ka dhigayaa hu sadigan dakaa'a madkuukan mid la burburiyey. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbii, rabbigay ballanqaadkiisu, xaqan mid xaqoo sugan ayuu ahaaday. Wa taragnaa waxaan ka dhignayuu Ilaahay yidhi bacdahum ya'juuj gobolkood yamuuju mid dhex gelaya yowmaidin yowma id jaa'a wacdu rabbi, maalinka ballanqaadka rabbigee yimaado mid dhex gelayaan ka dhignay fii bacdin gobolka kale. Wa nufiqa waa la afuufay fi suuri buunkii, fa jamacnaahum waan isku keennay khalqigii jamcan isku keenid. Allah subxaana wa tacala halkan wuxuu nooga warramayaa ya'juuj iyo ma'juuj inaysan awoodin inay sadigii la dhisay inay ta koraan kor ka soo boodboodaan, ma awoodaan. Inay ta dalooliyaan birtii ka soo dhex baxaanna ma awoodaan. Labada midna ma awoodaan, labada midna ma awoodaan. Ilah wuxuu idhi subxaana famastaacuu ya'juuj wa ma'juuj ma aysan awoodin an yadharuuhu inay soo koraan, wama stadaacuu mana aysan awoodin naqban daloolin lahu lisadi derbiga la dalooliyo, midna ma awoodin. Daliil cad inaysan awoodin labadaas midnaba. Arrintaas wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, aayaddaas waxay daliil u tahay inaysan awoodin inay dalooliyaan shay ka mid ah. Xadiidkii marka Imaam Axmed uu keenay, xadiidkaas Imaam Axmed oo leh ya'juuj iyo ma'juuj sadigaas maalin kasta waa qodaan, waa qodaan, waa qodaan, waa qodaan. Markii wax yar khafiifa say u fujaayeen birtan u fujaayeen ay wax yar khafiifa ka haraan oo qorraxdii shucaaceediiba ka sii muuqdo, midka madaxda ka ah ciidankaas qodaayo wuxuu yidhahdaa naga keena, berriyaan ku soo laabaynaa, intaan yartaas israacinaynaa. Saasuu leeyahay xadiisku. Waa tagaan, subaxday yimaadaan, saa sidii waayo waa ka daran. Markay bilaabeen meeshay ka bilaabeen isku dheg, markaasay garaacaan say u wadaan u wadaan, markii ay xuub yar ka haro oo qorraxda shucaaceeda maado qorraxdu ka dhacdo, midka ciidankaas madax ka lahaa wuxuu yidhaahdaa naga keena, berriyaan ku soo laabayna, markaasaan intaan fujinayna duminaynaa. Berri wuxuu yimaadaa asagoo sidii ka daran. Marka ugu dambayday soo baxayaan uu leeyahay naga keena, berriyaan qodaynaa insha Allahu yiri. Kaasay u imaanaan isagoo sidiisa, markaasay duminaya. Xadiidkaas waxa weeyaan xadiis daciifa weeye. Xadiidku sanad ahaan waa qawi, laakiin xagga matniga nakaara ku jirto wey. Xagga sanadka waa qawi, laakiin xagga macnihii nakaara ku jirta, oo macnaheedu waa maxay? Aayadda daahirkeedu ka soo horjeedaa wey. Sababtoo ah Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Fama staacuu an yadaruuhu, ma awoodin inay koraan, wama stadaacuu lahu naqban, inay dalooliyaan ma awoodaan. Xadiiskuna wuxuu leey maalin kastay soo daloolinaya. Marka wuxuu leeyahay xaafidku nakaara ku jirta xadiidka, sidaas ayuu leeyahay. Xadiisku sanad ahaanna waa sugan yahay xadiisku. Marka noocaasuu leeyahay. Tan kaleeto wuxuu daliishaday xadiiska Bukhaari iyo Muslim oo Zaynaba binti Jaxshi zawji nabiy sala allahu calayh wasalam ayaa waxay tidhi nabigaa ka soo kacay hurdo sala allahu calayh wasalam isagoo wejigiisu gaduusan yahay oo leh laa ilaaha ila allah weylun lilcarab. Inta tawxiidsaduu nabigu yidhi carab halaagaa u sugnaaday, min sharin qad iqtarab, shar soo dhowaatay uuna uga sugnaaday. Futixa alyawma, maantaa la furay uu yidhi nabigu, min radmi ya'juuj wa ma'juuj milu haada, intaasoo kale ta isku qabtay suulka iyo fartaas uu yidhi daloolkaasoo kale aa maanta la furay. Soo ma jeedid? Nabigu xalqaduu sameeyey. Markaasaan idiyay tiri yaa rasuul allah annuhlaku wa fiina saalixuun, oo manala halaagayaa ayadoo dad saalixiinu nagu jiraan? Qaala nabi wuxu uhi nacam idaa kaura alkhabus, haddii xumaantu badato waa layn halaaga, iyadoo dad saalixiina joogaana layn halaagaya. Marka taas waxay kutusaya xadiiskan Bukhari Muslim weye. Xadiidka marka koobaad wuxuu ku tusaa maalinkaas ka hor lama daloolin. Kow, maalinkaasna intaasoo kale ah meesha laga furo. Haddii maalinkaas isaga dhanba inta la jabiyo wax yar laga reebayo, muu nabigu saas dhihi sala allahu alay wasalam. Xadiiskaas waa cadya marka inuusan markaas ka hor la daloolin. Soo uma jeedin? Wuxuu kaloo xadiisku tusayaa ummad haddii xumaanta ku dhex barato waa la halaagaa. Weliba ummatul Maxamed xadiisku hadlaa. Ummadda ummatul Maxamedna halaag caama maaha, waa abaarta, colaadda, gaaladaas lagu sallidayo, kufaartaasaadba cadaabaysa, waxaas isdaba jooggaa wey. Soo ma jeedin? Marka dhibaatada colaadda iyo cudurka iyo shirkiga waxa weeyaan wax kulli maxaa keenaya? Colaadda, cudurrada, abaaraha, gaalada ku sallida muslimiinta maxaa keenaya? Kasratul khabar, waa xumaanta badatay.
Shirkiga ummadda ku dhex faafa, bidcada ummadda ku dhex faafta, dhiigga muslimka ummadda ku dhex faafta, tuugada ku dhex faafta, zinada ku dhex faafta, gabdhaha cariyaadkaah ku dhex faafta, muusiqa ku dhex faafta, khiyaanada ku dhex faafta, waxa weyn xaaraan cunidda, dhaca, biliqada, ee aan kitaabka Allah wax lagu xukumin, waxaasoo dhan dhibaatadaasoo dhan soo ma jeedin, dhibaatadaasoo dhan waxaa meeshay ka imaan waa halkaa. Idan qof kasta oo muumin ah waa inuu asagoo ka indilaaqa hadalkaas nabiga sala allahu calay wasalam si cadaabka adduun aad uga badbaado iyo midka aakhiro, khumuska waa in lala dagaalamo. Qofka awoodda leh ee Ilaahay suldada siiyey waa inuu xoog ku suuliyo, qofka kaleetana waa inuu carabka ku suuliyo. Ilaa darajadaas nabigaa saas noogu kala habeeyey soomaa sala allahu calay wasalam. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, qofkii munkarka gacantaa ku suuliya awoodu haysta, fain lam yastadic fa bilisaani. Qof kasta oo munkar arka waa inuu dhawaaqo. Waa inaad dhawaaqdo haddaad Ilaahay ummaddiisii ka mid tahay, ummaddii Nabi Maxamed haddaad ka mid tahay waa inaad dhawaaqdo, ummadda Ilahay adeecsan haddaad ka mid tahay waa inaad dhawaaqdo oo munkarka ka hadasho haddaad awooddo. Shaydaan yuusan kuu suurayn wax aan jirin waa kuu dhammaatay, ma hadli kartid, balaayo cabsiga dusha kaa saara oon xaqiiqo lahayn yaa shaydaan dusha kaa saara. Marka xadiidtaas ayuu u daliishaday inaysan soo daloolin. Qaala wuxuu yidhi, qaalada waxaa la Dulqarnayn, haadaa kan haadaada waxaa lagu ishaaraa aliqdaaru calaa haada sadi, in Ilaahay karsiiyey inuu derbigaas dhiso. Fiiri, dadka wanwanaagsan wixii wanaagahay sameeyaanoo Ilaahay awood u siiyo Ilaahay bay u tiiriyaan, ayaga kuma faanaan. Fiiri, wuxuu yidhi arrintan oo derbigan inaan dhisay Allay karsiiyey raxmatu naxariis weeye, raxmaddaasoo min rabbi xagga rabbigay ka ahaatay. Fa idaa jaa'a markuu yimaado wacdu rabbii, rabbigay ballanqaadkiisa oo ah inay soo baxaan Yaajuuj wa Maajuuj, ballanqaadkaas markuu yimaado jacalahu wuxuu ka dhigayaa sadigan celinaya damiirka derbigan wuxuu ka dhigayaa rabbi dakaa'a ay madkuukan mid la burburiyey, alla burburinaya. Wa kaana wuxuuna ahaaday wacdu rabbii, rabbigay ballanqaadkiisu xaqan mid sugan ayuu ahaaday oo la hubo. Meeshaas waxaan wax yar aan ka raacsiinaynaa Yaajuuj iyo wama'juuj aawey haddeer kay hadda joogaan. Alimaam Maxamed Alamiinu Shinqiidi raximahullah oo wax yar xoogaa ka sheegay ayaan in yar iskaga baraarujinaynaa. Ya'juuj iyo wama'juuj qolaa waxay yidhaahdeen waa horta Ruushka, nimankaas Ruushkaa wey, derbigiina zaman aa la baaba'shay, zaman hore aa la baaba'shay derbigii, waana nimankaas qowlkaas yidhahdeen. Daliil u keenaa ley inay saas tahay, qisas iyo sheeko lama rabeen. Waxay yidhahdeen waxaa u daliil ah adduunka hadda waxaa fududaaday muwaasalaadka, xiriirka, meel kastaa la tagaa, diyaaradaa la helay, maraakiibaa la helay, bad iyo biriyaa la maray, ummad meel ku qunfulan waa la waayay. Intaasaa noo daliilahaya, intaas aa noo daliilahaya. Welidaasaa daraaddeeda darag culumma ah oo raggii Soomaaliya tawxiidka ka faafi jiray ka mid ah aa inkiri jiray Yaajuuj wamaajuuj inay meel ku xihan yihiin. So uma jeedin arrintaas marka sax maaha, inaysan sax ahayn kaliya waxaa nagu filan xadiidka saxiixulmuslimka. Xadiidka saxiixulmuslimka, xadiidka waa dheer yahay, laakiin maxalu shaahidkan ka soo qabaynaa. Xadiidkaas wuxuu caddaynaa saxiixulmuslimka ugu yaalla Ya'juuj iyo wama'juuj waxay soo baxayaan nabiyullaahi Ciisa marka hore soo degaa, dajaaluu dilaa, marka dajaal uu dilo kadib ayay soo baxayaan. Xadiis saasuu caddaynaa, maxalushaahidkan ka rabaynta. Xadiis saxiixulmuslimka wuxuu caddaynaa nabiyullaahi Ciisa ayaa soo baxaya, dajaaloo jooga, dajaaloo marka hore imaana, nabiyullaahi Ciisa soo degayo, samaduu ka soo degaya. Markuu soo dego dajaal ayuu dilaya, isagoo jooga ayaa waxaa soo baxaya Ya'juuj iyo Ma'juuj ayaa soo baxaya. Rabbulcaalamiin ayaa wuxuu u waxyoonayaa nabiyullaahi Ciise, innii qad akhrajtu cibaadan lii laa yadaani liaxadin biqitaali. Waxaan soo saaray addoommo aniga aan leeyahay oo awood qof uluhuusan jirin inuu la dagaalamo. Saasuu leeyahay rabbulcaalamiin. Dee Ruushka miyaan awood loo lahayn in lala dagaalamo?
Ruushka wax awood waa leedahay, banu aadam waa la dagaalami karaa soo maa? Quwado ka waaweynaad hadda jooga soo maa? Marka waxa weeyaan kuwaas maalinkaasa Ilaahay soo saara. Nabi Maxamed saas yidhi sala Allahu calay wasalam. Nabi Maxamed ayaa Saxiix Muslimkeena ku taala. Maalinkaasuu Ilaahay soo saara. Markaasuu leey waxaan soo bixiyey addoommo aan qof awood u luhi jirin inuu la dagaalamo, ee addoommadayda buurta korkeeda iskugu gee. Wayabcathu allaahu ya'juuj wama'juuj. Markaasaa Ilaahay soo bixinaya Yajuuj wamaajuuj, wahum min kulli xadabin yansiluun, ayagoo meel kastoo taaga ka soo hoobanaya, ka soo qubanaya, saas uga soo daadanaya. Fa yamuru awaa'iluhum calaa buxayra Dabariya, badyareeyay soo marayaan awalkoodu, fa yashrabuuna maa fiihaa, markaase awalkaa fuuq badda siisana. Wa yamuru aakhiruhum fayaquuluuna laqad kaana bi haadihi mara maaun, waayaa meeshan biyo ku jireen leed aakhir. Ruushkana saasaa bad inta soo maran fuuq ma siistaa? Hadeeray bada iska daa, caadiga iskaga cabaan biyahooda caadiga sida dadka soo ka war. Marka waxa weeyaan xadiiskaas saxiixa ayaa soo sugnaaday. Markaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciise Ilaahay baryay iyo saaxiibadiisa la jooga. Ilaahay markaasuu saangaalle uga soo diraya ama tixsi uu qoorta uga diraya halkaas surkaa, markaasay hal mar wada baktinaya dhammaantood. Soo degay maagayaan nabiyullaahi Ciise iyo saaxiibadiis, hal taako oo dhulka ka mida arki maayan ilaa baktigooda yaallo, dhulkoo dhan baktigooda yaallo. Markaasay haddana rabbi u calacalayan maruushaa saas hadda dhulka meel yar ka degan yihiin, soo ma jeedo. Markaasay rabbi haddana tuugayaan oo u calacalayaan. Ilaahay markaasuu shimbira soo diraa, shimbirahaas anta qaadaana meel al ogay ku tuuraya, meel al og yahay ayay ku tuuraya. Marka xadiidka si sariixa muxuu caddeeyey? Waqtiga ay soo baxayaan. Fiiri, waqtigii wuu xadiday. Hadda ma Dajaal hadda kahor soo degay? Nabiyullahi Ciise miya hadda kahor soo degay? Hadde ma soo bixin Yaajuuj Maajuuj. Marka waa waqti cad oo sunnadu caddayday. Marka xadiidkaas markuu soo arooriyey waxa weeyaan ayuu yidhi Maxamed Alamiinu Shinqiidi raximahullah, kanu waa xadiis saxiix ah. Waxaad arkaydaa Nebi Maxamedaa caddeeyey inuu u waxyoonaa Nabi Ciise inay soo baxayaan Yajuuj wamaajuuj markuu Dajaal dilo ka gadaal. Faman yaddaci annahum Ruusiya, qofkii ku andacooda inay Ruush yihiin, wa anna sada qad indaka mundu samaan, derbigiina waa hore baaba'ay, fa huwa mukhaalifun limaa akhbara bihi nabiy sala allahu calayh wasalam. Nabi Muxamed wuxuu sheegayuu khilaafay mukhaalafatan sariixa, khilaafid oo cad, laa wajha lahaa, wax wej oy leedaho lagu awili kara lama arko. Walaa shaka, waxaan shaki ku jirin, anna kulla khabarin, war kasta, naaqidin khabara saadiq almasduuq, ee warka Nebi Muxamed burinaya, fa huwa baatil, waa baatil. Mataasaa muumin shaki uga jira? Warka Nebi Muxamed warka ka hor imaana ma xaqa? Waa baatil. Hadduu caalim kastaas sheega ha ka dhegaysan, iska daa wadaad yaroo iskool macallinka ah, hadduu caalim kastaa sheego ha ka dhegaysan. Saad uga dhegaysanayda? Nabi Maxamed uuba ka hor yimid. Wuxuu yidhi lianna naqiida alkhabari saadiq kaadib daruura. Waxaa la ogsoon yahay urun axad saadiqa warkiisa warka ka soo horjeeda waa been. Marka Nebi Maxamed warkiisa warka ka soo horjeeda waa been wey. Kitaabka iyo sunnadana kuma sugna wax xadiiskaa saxiixa ka soo horjeeda, kuma sugna. Marka waa arrin cad. Marka taas ayaa loo deliishanaya. Wuxuu ka jawaabay war ay yidhaahdeen, warkaas ah caqligaahoo ah halkay hadda ku jireen adduunka waa la maray, waa la marmaray, halkay ku jiraan, halkay ku jiraan, soo ma jeedid? Taasa uu ka jawaabay. Taas wuxuu yidhi Ilaahi weyne hadduusan ugu talagelin dadku inay arkaan ma la soo arkaa? Ilahi weyne hadduu ugu talagal inaan la arag miyaa la arki karaa? Ilaahay baa ugu talagal inaan la arag. Tan labaad wuxuu yidhi reer Banu Israa'iil markay tiiha ku jireen 40-ka sano, waxa weyn habeen iyo maalin waxay iska daba wareegaan Siinaa, waxay raadaayeen magaaladoodii iyo dhulkii iyo meelahay raadaan, marna arki maayaan. 40-kaa sano dad kale ma arag. Hadday dad kale arki lahayn waa tusina warkaalay waa kan waddadii dhihi lahaa. 40 sanay meesha iska soo dawareegaan mana la arag. Ilahay hadduu ugu talagalay inaan la arag marka la arki ma. Marka masaladaas waa nooca. Waxaa jirtay hadda waqti oo mar waxaa jiri jirtay idaacaddan BBC da ay yidhahdaan su'aal soo weydiiha lagaaga jawaabo. Midaa wuxuu weydiiyey, waxaad noo sheegtaan xidigaha, xidig socdaa jira habeenkii, wax xidig aad moodoo socda, ka soo jawaaba taas. Ayaanay la maqnaadeen. Waxay yidhaahdeen dadku waxay ku sheekeeyaanuu yidhi oo lagu fadhi ku diriraa, waa dayax gacmeed Maraykanku leeyahy. Ha Qolada Maraykanka iyo caamadooda waxa loogu sheekeeya waa dayax gacmeed middaa Ruushku leeyahy. Ruushkana shacabkooda waxay yidhahdaan waa dayax gacmeed middaa Maraykanku leeyahy. Waxaa dhacday yidhi 50 sano waqti laga joogo way soo daayeen qof duubay xataa in leela way dhici karta. Aa mid Maraykanka ku soo dhacay yidhi qalab markii dambe sida loo lahaa dayax gacmeed hiblaaya leedahay. Meeluu ku soo dhacay 5 qof oo meydaha aa saaran oo aan weligood saas wax u eg la arag oo banu aadan saas u eg la arag oo muuqaal kale la dadna xoogaa shabaha. Ciidana Maraykan ku wareejiyey waa qariyey, qof dambena uma sheegin ilaa waa fashil maaduu yidhaha dad meelahan marmaroon.